Kaneecada iyo nibiriga midba kimisuu cuno, Ilaahay uu kafaalo qaado.
Basaskuna shaqadana joojiyeen way ku saxsan yihiin, waxaanay ugu saxsan yihiin baan sheegayaa. Annagu haddaannu nahay xaafadda Maxamed Mooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii arrimaha bulshada ee toddobaadkan aan ku soo qaadanaynay mudaharaadka ay sameeyeen qaybo ka mid ah basaslayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Haddaba su-aasha aan toddobaadkan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ay tahay: sideed u aragtaa mudaharaadka ay sameeyeen basaslayaashu? Miya ay ku saxan yihiin mise waa ay ku qaldan yihiin? Bal dadka afkaartooda kala duwan ayaa daawadayaal aanu idiin soo bandhigi doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Saare Xasan Caw. Basaskuna shaqadana joojiyeen way ku saxsan yihiin, waxaanay ugu saxsan yihiin baan sheegayaa. Annagu haddaannu nahay xaafadda Maxamed Mooge, baabuurtay raxala intayna qaaday oy 5000 oo shilin nagu qaaday ayayna dhigeen jungalka sariibadda Mustaqbalna waanu tegaynay. Markaa taasaan ku caddaynayna inay ku saxsan yihiin. 2000 baanay nagu geynayn Mustaqbal, oy wareegga nagu geynayn, meel walba nagu geyn jiray.
Adeer, waxaa la yidhaha aniga Cabdirashiid baa la yidhaha. Waxaanan ka mid ahay dadweynaha suuqan ku nool. In badanna meesha waanu joognay. Basasku dadweynaha way shaqaynaya, laakiin kibir bay ku dareen. Dadku inuu wada noolaado weeye. Suuqii dhinac bay ka xidheen. Markii dambena waxay oggolaan waayeen masaakiintaasay oggolaan waayeen. Waxa weeyaan waa laga raystay maanta. Laydh baa laga helay. Hudheeladii way faa'iideen. Bakhaaradiina waa laga faa'iidey. Tuugtii dadku dhex baaran jirtana maanta waxba may baaranin. Markaa waxaan leenahay, hadday hagaajinayaan meesha, nidaam ay u samaynayaan, may xumaateen. Nidaamkiina way xumeeyeen, meeshina way qarribeen. Waxaanu leenahay dadku ha wada noolaado, ha wax laysu oggolaado, ha lays wada noolaadaanu anagu leenahay. Haddii laakiin ila dhinna meesha ma laha keligii, in waa la wada leeyahay in la wada hagaajiyo.
Waa Xuseen Muuse Yuusuf, ganacsatada suuqanaan ka mid ahay. Basaska, nimanka basaska xoogaa waxaad moodday inay xad ka gudbeen, la'anna nimankan dhallinyarada ee maanta shaqaynaya waa niman waddanka u dhashay, waa niman lamida oo la xuquuqa. Gaari buu soo iibsaday, cashuur buu bixiyaa, wax walbuu bixiyaa. Marka ha shaqaysanin qalad baan u arkaa. Waana wanaagsan tahay inaan waxaan ku talin lahaa in maalintooda la siiyo hadday soo noqdaan basaskii. Kolley waa soo noqonayaane, in maalintooda.
Anigoo ah Yuusuf Sheekh Muumin, waxaa arrinkaa laga hadlaya ee basaska iyo tagaasida. Horta run ahaantii, haddaan dhaqaalaha la kala duwin, ama aanay wasaaradda qorshayntu ka shaqaynin, ama aanay wasaaradda gaadiidku ka shaqaynin, ama aanu maayarku ka shaqaynin, oon dhaqaalaha la kala duwin, dee $1 milyan oo dollar, $1 milyan oo dollar hadduu jiidho, hortuu dalku u dumaya. In dameerna dameer loo daayo, awrna awr loo daayo weeyaan. Marka haddii intaasoo bas oo 1000 aan soo iibsannay oo ay shaqadii hayaan, oon haddana ka dabageyno intaasoo milyan oo tagaasi yaryara, dee dhaqaalaheennu u dumaya, dalkeennuna horumar gaadhi maayo, kala dambayn iyo sharcina heli mayno. Markaa waxa dalkeennu ku sugan yahay in lacag lacag jiidhay, lacag la'aan baa laga cawdaa, ama abaaraa laga cawdaa, ama shaqola'aan baa laga cawdaa. Se run ahaantii markaa dadka dhaqaalaha wax ka yaqaanaa ay eegaan, waxay noqonaysaa lacag lacag jiidhay, 1 milyan oo 1 milyan jiidhay, 100 milyan oo dollar oo 100 milyan jiidhay. Dee markaa lacag, dee lacagteenniyaba isduminaysaa, waynu isla degaynaa haddaanay madaxda dee dalku aanay wax ka qaban, oonay dadkan jaha u kala samaynin, oon toplineka sharciga aan la raacin. Marka waxaan leeyahay, dee Ilaahu naga badbaadi lacag lacag dumisay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faatimo Xasan Xamile. Waxaanaan ka hadlayaa arrinta maanta halkan ka taagan ilaa shalay toole. Waxa weeyaan, horta dadku nin walba Ilaahay baa arsaaqa, arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Ninna nin la arsaaq ma aha, nin walba ama ku yar ha wato ama ku weyn ha watee. Nimanka baslayaashaa waxaan leeyahay, oon mar horena leenahay, iminkana aanu leenahay, waar dadkani waa dadkiinnii, waana idinla ceeshaya. Markanu saarannahay idinkana waanu idin raacnay, iyagana waanu raacnaa. Nimankaasi khaatiyaanay taagan barobogosku, nimankaasi inay ku dhuftaan oo nagu qallibaan waxba kuma aha, ma garatay? Marka waxaan leenahay, waar niman yahow, idinkuna ceesha, iyaguna ha ceeshaan. Ilaahayna ka baqda, irsaqa Ilaahay baa bixiye. Maxay tay dadkan shicibkaana dee soohaha iyo dhibta ka daayo, foodahayna gelinina oo dalkeenna ha baabi'inina oo maalinkan maanta xumaan haynoo horseedina.
Nimadan basayaasha aad iyo aad bay u qaldan yihiin, maadaama oo ah nin kastaba horta cashuur baa laga qaadaa waddadaa maraya. Hadaad tiraahdo barabogas baana wareerisay, barabogas iyaga la rasiq way doonayaan. In Allaha yarsuq ma yashaa biqayri xisaab. Qof kastaba arsaaqad uu soo kaca, laakiin haddaa garan weyda arsaaqad uu soo kacay, waa qalad weyn. Marka waxaa leeyahay dee dadku waa isku wada.
Marka horraysa, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh.
Qolada saxaafaddana iyagana gaar baan u salaamaya fursaddan qaaliga in la siiyeen daabiga. Anigoo ku hadlaya in afka baabuurta yarar oo dhan afhayeenkoodiina, in kadib markii ay qoladan gaadiidkan loo yaqaano City Bus ay diideen inay dadweynaha sidii ay ugu shaqayn jireen u shaqeeyaan, iyagoo oo leh nala shaqayn maayaan gaadiidka yarar, nagulala shaqayn maayaan xuduudda noocaasa, istaarna ha soo dhaafina, Cabdiqallaafna ha soo dhaafina. In annaguna aanu leenahay qofkii calafkii adeego wuxuu cuni laa ma waayo. Hasaluugina qaybaa qalin baa saxeexe, calafka iyagaanu qaadana, calafkiina qaadanaanu leenahay. Inay nala shaqeeyaanna waanu ogolnay oonu wada shaqaysanno. Waxaanu qaadnaana waa wax iska yarba. Kaneecada iyo nibiriga midba kimisuu cuno Ilaahay uu kafaalo qaado, isagaa ku wada filan. Waannu ogsoonnay annaguna inaanu nintayadaa yar Ilaahay noo barakaynayo. Waxaannu leenahay in dadweynaha yagiina waxaannu ugu shaqaynaynaa si wanaagsan oo salmiya oo nabadgelya ku jirto, annagoo oo dadweynahayaga habeen iyo maalinba u heegna, nabadgelyadana sugayna oo ilaalinayna. Ilaahaasaa maxaad iskale nabadgelyadayna siiyey, inoo suurtageliyey inaynu wakhti xaadirkan iswaraysanno, sidaa habbiga ah aynu u wada hadalno. In xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi sida quruxda badan ee u agaasintay arrinkan ee uga dhidhiday koodaha lanuugu xidhadi, aad baan ugu mahadcelinaya.
Tagsiile iyo baslaba in si wanaagsan loo wada shaqaystaa. Nin waliba arsaaqad buu leeyahay, nin walba fursadiisa loo ogolaado, baslaan la iska fasaxo, la isla wada saamaxo. Saasaan aniga ku taliyey.
Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay su-aal aanu bulshada weydiinaynay magaalada Hargeysa, su-aashaas oo ahayd: sideed u aragtaa inay basaska qaar ka mida magaalada Hargeysa ay joojiyaan shaqadoodii maalmood, iyagoo welibana ka cabanaya qaar ka mida basaska yaryar ee dadku ay raacaan? Inta aynu ku kulmi doonno toddobaadyada soo socda haddii Alla idmo, waa anigoo ah Wiib Yuusuf Axmed Saryaan, waa farsamadii iyo habeentii saaxiibka ee Cabdishakuur Cali Maxamed Sabriye. Inta aynu ku kulmi doonno toddobaadyada soo socda haddii Alla idmo, dhammaantiin waxaad kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.